Inaad maaragtay aada u meeldayi weydo oo jidka xalaashaha aada la mari weydo ee jidka xun aada la marto, kaasna naarta buu gelinhayaa. Marka zinada naartaa lagu gelahayaa. Waxaa kaloo lagu gelayaa carabku wuxuu kuu kasbayna, isagana waa naarta lagu gelaya. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Hadda waxaa lagu leeyahay inaan iska sheegna uun ma ahee, carabkaaga inaad carabkeena inaan kantaroollo, inaan carabkeena kantaroollo oon qabano yuusan naarina gelinin, inaan cawradeena aan qabano aynaan maarata inaan naarina gelinin. War sidan baa lagu leeyahay, mar haddii uu yahay carabkaagu midka naarta ku geynhaya, hadda inaad ka qabataa lagaa rabaa, farjigaagu inuusan naar ku geynin. Marka wey. Wa canhu qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: akmalu lmu'miniina, mu'miniinta kan u kaamilsan iimaanan, xagga iimaanka u dhamaystiran, axsanuhum ka ugu wanaag badan weeye khuluqan, xagga dabeecad iyo dhaqanka. Wa khiyaarukum ka idinku khayr badanna khiyaarukum linisaa'ihim, kuwa haweenkooda u khayr badan baa ragga raggiinow. Markii laysu kinfiiriyo, laysku kinkiciyo, ninba ninkuu islaantiisa ooga khayr badan yahay yuu ooga khayr, yuu maaragtay yuu ka khayr badan yahay wey. Ninba ninkuu ka khayr badan yahay buu islaantiisana ooga khayr badan yahay wey. Rawahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Innaga dhaqankaasoo kama bedela. Ninka Soomaaliga muxuu ahaa? Naagta inuu cadaadiyo iyo inuu hadalkeeda maqli waayo iyo inuu qadarin waayo iyo inuu xurmayn waayo, soo ma ah? Soo uma badna. Ha, naagtu waxaa weeye xaaskaagii, ilmahay kuu dhashay, waa gogoshaadii, ma arkaysaa? Waa hawsha inta badan iyadaa qabata guriga, ilmaha iyadaa haysa, iyadaa xambaarta, ma arkaysaa? Marka yani hawshaada adiga maxaad u timaadaa un? Hada gogol iyo waxaa u timaadaa waxoogaa yar ood soo shaqeyso, ood meelaha soo istaagtay baad qabataa, soo ma? Hawsha inta badan haweenkaa qabta. Marka inaad haweenka loo dhaqan wanaagsanaado oon la caburinin oo insaaniyada aan laga saarin baa la rabaa maarata. Hay, haddii dhanka kale aad tidhaahda xor baatiin haweenkio, dharkii aad ka qaadda, saa doontaad yeelaysaa, meeshaa doonta mar, taasna ma waxay noqon ma aha iyadan. Taasna waxaa weeye waxay u tahay sharaftii oo laga qaado oo la diray ku tahay. Marka yani dhaqan wanaaggaa la rabaa, marka inuu qofku uu u dhaqan wanaagsanaado xaaskiisa. Akmal muminiina iimaanan waxaa weeye axsanuhum ka u wanaagsan khuluqan, xagga dabeecada, wa khiyaaruhum ka u khayr, wa khiyaarukum ka idinku khiyaarsan khiyaarukum linisaai mooyaan. Wacan Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: ina almu'mina, qofka mu'minka, la yudriku, wuu gaadhaa, bixusni khuluqihi wuxuu ku gaadhaa darajata asaa'imi alqaa'imi, nin habeen oo dhan taagan, salaad u taagan, nin maalin oo dhan sooman, darajada uu gaadhahayo ayuu wuxuu ku gaadhaa qofku dabeecadiisa wanaagsan, dabeecadiisa wanaagsan. Ina almu'mina, mu'minku, la yudriku, waa gaadhaa, bixusni khuluqihi buu ku gaadhaa, yuu gaadhaa bidarajati saa'imi alqaa'imi, nin maalin oo dhanna sooman, habeen oo dhanna taagan, ayuu wuxuu ku gaadhayaa dabeecadiisa ku gaadhayaa, dhaqankiisa wanaagsan buu ku gaadhayaa. Wacan Abi Umaamata Albahiliyi radia allahu tacala canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam: ana zaciimun, waxaan wakiil u ahay, kafiil waxaan u ahay, u damaano qaadahayaa, bibeytin, beyt oo fii rabad ljannati, jannada hareerteeda ku yaala, ardaageeda ku yaala, liman qof taraka ka tegay almiraa, dooda ka tegey. Qof dooda ka tegey waxaan u ballan qaadahayaa guri ku yaala. Xagee ku yaallaa? Fii rabad aljannati, jannada meesheedee? Rabadku waa meeshee? Ma jannada agteeda oo ka baxsan ba? Waa jannada irideeda miyaa? Waa jannada gudaheeda? Meel rabadka intaan meelaha waaweyn la gaarin meel ku taala, ma garanayna qiimaha meesha ay qiimaha ay leedahay. Yani meeshaasi yani waa un jannada gudaheedii, waay meel jannada gudaheeda ah, laakiin magacaas wey. Bibeytin, beyt oo fi, wuxuu yihi, liman baan uga tegey, ana zaciiman, waxaan zaciim ka ahay oon kafiil ka ahay, bibeytin oo fii rabad aljannati, jannada hareerteeda ku yaalla. Rabadkaa miyo maba aana soo firin, ilahay markiis way ii suurtageli weyde rabadkaas meesha uu yahay. Liman baan uga tegay taraka ka tegay almiraa, dood ka tegey, inuu murmo oo dad wax la qabsada ka tegey. Wain kaana muxiqan, hadduu doona xaqba ha u lahaado inuu murmo oo maaragtay uu dadkan uu la qabsado waxankada, xaqba ha u lahaadee, hadduu ka tago ilahay dartii oga tago, kaas ayaan guri u ballan qaaday jannada ku yaalla waayo. Wain kaana muxiqan. Wa bibeytin baan ka ahay damiin fii wasat aljannati, jannada dhexdeeda ku yaala, liman baan oga tegay taraka ka tegay alkadiba, been. Qofkii beenta ka tagana jannada dhexbartankeeda guri ku yaala ayaan oga yaan damiin oga ahay. Wain kaana, ha ahaado qofkaasi beenta sheegahayay, maazixan, mid kaftamahaya, mid kaftamahaya oo beenta aan dhab ka ahayn haba ahaadee. Wa bibeytin baan damiin ka ahayoo fii acla aljannati, jannada meesha ugu sarraysa, liman baan oga ahay xasuna uu wanaagsanaaday khuluquhu, dabeecadiisa iyo dhaqankiisa wanaagsanaaday. Meel jannada korkeeda oo jannada meesha u sarraysa ah ayaan qofkaa damiin ooga ahay gurigiisa. Marka kaas ahaa muxuu ahaa fii rabad aljannati, Jannada hoosteeda waa jannada fiideeda iyo qarqarkeeda. Bedelka markii aan aclaa aan fiirino, wasadna aan fiirino, meesha kale maxay noqonaysaa? Waa meel hoose oo markaas labadaa ka hooseysa daraja waa qofka muxiqa. Marka sidaas ayuu nabigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi ninkaa waxaan uga ahay damiin baan oga ahay. Azaciimu waxaa weeye addaaminu, qofka damiinka ahee shaygan kada isaga inta loo dhiiba shaygan yaan la waayin, haddii lagaa waayo adaa lagaa jira la maarta. وعن جابر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi ina min axabikum ilaya, ka aan idinku jeclahay, wa aqrabikum minii majlisan, xagga majliskana iigu dhowaansho badan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, axaasinukum akhlaaqan, kuwa idinku dhaqan wanaagsan weeyaane idinku dabeeco fiican. Wa ina abqadakum ilaya, kuwaan idinku cadho badnahay, wa abcadakum minii yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana aan agteeda soo marana iga fogaanta badan, atharsaaruuna, kuwa hadalka badan weeyaan, kuwa hadalka badan. Innaga qofka hadalka badan waybanu kabanaa soomo, waxaan dhahnaa qofka hadalka badan ee isku wax walba isku dubaridahaya ee fasaaxada badan ee waaba jeclaysanaa, waan dhegeysan, dhegtaan u raaricinaa soomo. Waa kan kada muxuu ahaa nabiga qofka ugu fogaan badan ayuu ka mid yahay atharsaaruuna, kuwa hadalka badan, waalmutashadiquuna, kuwa hadalka afka ka buuxsada, fasaaxa isagoo iska doonahaya iyo dadku inuu ku qosliyo iyo wax xigmada isagoo raadinhaya afka ka buuxsanaya hadalkii. Waalmutafayhiquuna, kuwa mutafayhiquuna, kuwa waxaa weeye isaga sheekhu inoo fasiri doonee, mutafayhiqa iyo mutashadiqa waxoogay ku kala duwan yihiin, dhinacna way iskaga dhow yihiin, hadal badnaan labaduba way isla badan yihiin, laakiin nina waxa weeye wuu fasaaxo iska raadinhayaa, mutafayhiquna waxa weeyaan mutakabir, kibir baa ku jira maarata, mutakabirka weeyaan. Marka wa abqadakum wa ina abqadakum, ka idinku maarata nacay badan yahay ilaya aniga, wa abcadukum minii majlisan yowma alqiyaamati atharsaaruuna, kuwa hadalka badan, iyo walmutashadiquuna, kuwa fasaaxada iska raadiya, iyo walmutafayhiquuna, kuwa afka ka buuxsada, hadalka ka buuxsada oon waxba ka xishoonin. Qaalu wuxu ya rasuula Allah, qad calimnaa, waanu ogaanay, atharsaaruuna, kuwa hadalka badan waaba naqanaa, hadal badni weeye yaa sifa u ah. Walmutashadiquuna maxay atharsaaruuna iyo walmutashadiquuna waa naqaanaaye, fama almutafayhiquuna maxay yihiin? Qaala wuxuu uhi almutakabiruuna, kuwa iskibriya weeyaan, kuwa iskibriya ee hadalka iyo kibirka isku dara kuwaas weeyaan. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Asarsaaru waxa weeye huwa kasiirulkalaami takalufan, ninka hadalka badan isagoo iska keenkeenahaya waaye. Wlmutashadiquna almutadaawilu cala annaasi bikalaamihi, dadka hadalka ninka iskula dheereeya ee kula tartama ee fasaxa iska raadinaya wey. Wayatakalamu ku hadlaya bimili fiihi, afkiisa bugi ku hadlahaya. Muxuu uga hadlayaa? Tafaasuxan, iska fasaxa iska raadin, iyo wa tacdiiman likalaamihi, hadalkiisa inuu qiimo u yeelo daraaddeed. Wlmutafayhiqu asluhu min alfiqhi baa laga keenay. Wa huwa alimtilaau, buuxsanka weeye. Wahuwa kaasuna aladii wey yamlau buuxinaya famahu afkiisa bilkalaami, hadal ka buuxinhaya, wayatawasacu fiihi, ku waasacsanhaya, ku lugfidsanhaya, oo wayuqribu gariib raadinhaya, wayuqribu bihi takaburan, yani hadalla aan dadka kale ayna garanaynin iyo waxyaala noocaas oo kaleeta kusoo dara weye. Wayuqaribu gariibinhaya bihi takaburan iyo wartifaacan wa idhaaran, muujin oo lilfadiilati calaa gayrihi, dadka kale inuu waxoogaa la dheer yahay istusinhaya weeyaan. Warawa Tirmidiyu can Cabdillahi bni Mubaarak raximah llahu tacaala fi tafsiirihi, fi tafsiiri xusni khuluq, markii uu maaratay uu fasirahayey Cabdullahi bn Mubaarak xusn khuluqa, qaala wuxuu ihi huwa xusn khuluqu dalaaqat lwajhi, wejiga oo furfuraada oo qofka wejigiisa uusan cabuusa iyo uusan ku olin maaratay urursanaan, wa badlu lmacruufi, wixii wanaagsan oo la dhiibo, wax gacan laga dhiibay hadday tahay, wax qowl laga dhiibay hadday tahay, inuu maaratay qofku wax wanaagsan uu dhiibo, wa kafi ladaa, iyo dhibka inuu reebo. Midaas ayaa waxay tahay xusn khuluq, wejigaa forforan, qofka macruufka wax wanaagsan u dhiibo iyo dhibka oo dadka laga reebo, taas weeye. Marka waxaynu doo nin kastoo inaga inaga mid a wuxuu rabaa inuu noqdo Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam midka u dhow majlis ahaan u dhow, rasuulkuna uu ugu jecel yahay. Nin walba saas doonaya sooma, saasaynu jecel lahay. Nabigu muxu uri sala allahu alayh wasalam ina min axabikum ilaya, kaan idinku jeclahay, wa aqrabukum minii majlisan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamadana yani iigu dhowaanshaha badan ah, axaasinukum akhlaaqa. Marka haddii aadan xataa akhlaaqdan wanaagsan aynaan u dhalanin, inaan xataa iska raarraadino, kasbanno oonu ku shaqaysano axaadiista waatane, tan baa lainooga baahan yahay. Baabu alxilmi waalanaati waalrifqi, wuxuu u baab yahay dulqaadka. Xilmi waa dulqaadka, anaati Waxaa weeyaan deganaanshaha qofka umuurtiisa uusan deg deg ku samaynin. Rifqi waa dabacsanaan iyo turid iyo umuurta in maaragtay uu ahaado qofku qof aan maaragtay mutashadid iyo waxyaalaha aan ahayn, dabacsan inuu noqdo. Aayadaha intaas ayuu u baab yahay. Marka sheekhu wuxuu leeyahay alxilmu an yamlika alinsaanu nafsah cinda alghadab. Qofku markii uu cadhoodo inuu naftiisa qabto waxaa la yidhahdaa xilmi. Anaadka waxaa weeyaan alta'ani fi lumuuri, qofku inuu umuurtiisa si degan uu u qaabilo oo uusan maaragtay deg deg iyo maaragtay uusan ku samaynin. Rifqigu waxaa weeye mucaamalatu nnaasi birifqi, qofku inuu maarata dadka dhaqanka uu la dhaqmahayayo ay noqoto mid dabacsan ay noqoto. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu ihi: waalkaadimiina weeye kuwa qariya algayda cadhada, markay cadhoodaan kuwa cadhada qariya oon qowl xun iyo ficil xun uusan ka soo fulin. Waalcaafiina can innaasi, dadkana iska dhaafo oo iska cafiya markay u gafaan dadka iska cafiya. Wallahu alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa samafalo alla jecel yahay. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu ihi: khud qaado nabiow alcafwa, cafiska qaado oo markii laguu gafo iska dhaaf dadka, waxba ha ka ficil qaadanina. Waamur bilcurfi, dadka wanaagga far iyo maaragtay wax wanaagsan. Wa acrid ka jeeso can iljaahiliina, kuwa jaahiliinta ee gafa kuu gafayana ka maarata ka jeedso, hala ficilsanin. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu ihi: walaa tastawi ma sina alxasanatu, xasanada ma sina, wala sayi'atu, sayi'adii ma sina. Walaa tastawi alxasanatu, xasanadu ma sina oo xasanada meesha ugu sarreysa aclaa, yani maxaa weeye aclaa alxasanaat qawlu laa ilaha ila allah weeyaan, wa adnaahana imaadat ladaa can ariiq, ariiq oo laga qaado. Marka xasanaadkii waxaa weeye darajaat weeye. Darajada u sarreysa waa kelimatu tawxiidka, kelimada yani midda ugu hooseysana waxaa weeyaan imaadat aladaa can ariiqi. Intaa inta udhaxaysa ayay maarata xasanaadka isdaba yaalaano. Walaa tastawi alxasanatu, xasanadii ma sina, wala sayi'atu, sayi'adiina ma sina. Sayi'adina tee ugu sarreysa? Shirkiga ilaahay oo loo shariig yeeliyo kufriga gaalnimada ay ugu sarreysa. Wala sayi'atu, sayi'adiina ma sina. Idfac waxaad reebtaa bilatii tihi iyaduba axsanu wanaagsan ku reeb, midda xuntaa ku reeb weeyaan. Faidaa kaana faidaa waaba isagoo aladii kii baynahu wa baynaka cadaawatun, adi iyo qofkay xumaanu idiin dhexaysiiyo cadaawad, kaanahu waaba isagoo waliyun ah mid ku jecel, xamiimun waliyun saaxiib ah, xamiimun ku jecel. Ha qof xumaan kugu sameeyey oo qofku markii xumaan uu kugu sameeyo wuxuu kaa filanayaa radulficil, inaad adigana maarata wixii uu kugu sameeyey wax la mid ah inaad ku samayso kaa filanhayaa. Qofkii waxaa kaa filanhaya haddii aad wanaag u samayso, wanaag aad u samayso, kaanahu waliyun xamiim, waaba isagoo dadka o dhan kaa jecel, maarata isagoo dadka o dhan kaa jecel weeyaan. Marka xumaanta markii lagugu sameeyo wanaagga ugu abaalgud saas wey. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, waaba isagoo qofkii adi iyo isaga ay cadaawada ka dhexaysay, kaanahu waaba isagoo waliyun saaxiib xamiiman ku jecel wey. Wamaa yulaqaaha, dad may wada samayn karaan arrintaa. Marka dadka inayn kulli wada samayn karin aayadda qaybteeda dambe, wamaa yulaqaaha lalama kulmiyo oo lama siiyo ila aladiina kuwii may sabaruu sabreey. Arrintaa waxa uun samayn kara kuwa adkaystay ee ayaga dhibka lagu samaynayo u adkaystay, ee sayi-ada qofka kale uu ku sameeyey u adkaystay. Wamaa yulaqaaha lalama kulmiyo ilaa duu xadin, dheef mid u saaxiib a mooye, cadiimin oo weyn, ilahay agtiisa qof dheef weyn kule mooye, qof kalena arrintaa ma uu samayn karo weeyaan, inuu qofkii xumaatada kugu sameeyey aad wanaag aad maarata aad ugu abaalgudo. Walaman sabara, qofkii sabra oo wakafara dhaafa, ina dalika arrinkaasi la min cazmi lumuuri, umuurteeda loo qasta weeye, inaad maaragtay adkaysato oo markii dhib kugu dhaco aad dhibkaa u adkaysato, inaad iska dhaafto markii qof xumaato kugu sameeya aad iska dhaafto. Ina dalika la min cazmi lumuuri, umuurtaas waa midda loo qasta wanaagsan weeye. Can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam liashad ibni Cabdilqays, liashad wuxuu u yidhi Cabdilqays: ina fiika waxaa kugu sugan Ashajow dakhare khislatayni ama khaslatayni yuxibahuma allahu, laba khislo oo alla jecel yahay baa kugu sugan, laba arrimood oo alla jecel yahay baad ku sifaysan tahay, alxilmu waalanaa'atu, dulqaad iyo deganaansho. Dulqaad aad dulqaadato markii muxuu ahaa aada cadhooto ama wax lagugu biiyo aad dulqaadato oo sabr aad u adkaysato, iyo walanaatu deganaansho iyo inaad umuurtaada si aan degdeg ku jirin aada u qabsato. Labadaas arrimood baa kugu sugan. Rawahu Muslimun, qisu leeyahay xadiidku. Wa can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat waxay tihi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: ina allaha alle rafiiqun, alla waa mid turid badan, yuxibu wuxuu jecel yahay alrifqa turitaanka fi lamri amarka laysu tura kullihi dhammaantiis, wax walbaba in rifqi iyo dabacsanaan iyo turid lagu sameeyo alla saasuu jecel yahay, isaguna waa mid rafiiqaho turid badan.
Addoomihiisa waad aragteen u naxariisanhaya, ayagoo caasinhaya oo cusaab ahoo gaalo ahoo maaragtay Ilaahay u sharig yeelahaya ayuu haddana u naxariisanhayaayo barwaaqadaasi ayuu siinhayaa weeyaan. In Allaha rafiiqun weeye mid dabacsanoo yuxibu wuxuu jecel yahay alrifqa fi lamri kulih, umuurta oo dhan la dabciyo. Muttafaqun calayh. Wa canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: ina Allaha alla rafiiqun waa dabacsan yahay, yuxibu waxaa jecel alrifqa, wa yucdii wuu siiyaayo waa bixiyaa, cala rifqi, rifqiga wuxuu ku bixiyaa, maa laa yucdii cala alcunfi, wax uusan ku bixinin cunfigiiyo adkaynta uusan ku bixinin. Ilaahay wuxuu ku bixiyaa rifqa wax uusan ku bixinin aad adkaynta uu maaragtay uu qofku wax isku adkeeyo. Iyo wamaa buu ku bixiyaa laa yucdii calaa maa siwaahu, wax rifqiga ka soo haray uusan ku bixinin ayuu ku bixiyaa rifqiga. Macnaha rifqigu waa meel heer sara weeyaano ee qofka uu maaragtay uu Ilaahay uu ku siinhayo wax uusan cunfiga ku siinaynin ama wax kale uusan ku siinin. Wa canha radia allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina arifqa, rifqigu, laa yakunu fii shayin, shay dhexdii ma ahaado, rifqiga iyo dabacsanaantu ma ahaato shay dhexdiis, ilaa oo shay uu yani rifqi uu ku jiro, zaanahu waa qurxiyaa, yani rifqigaasu waa qurxiyaayo, waa wanaajiyaayo, waa ficneeyaa wey. Walaa yunzacu lagama siiba min shayin, shay lagama siiba, rifqigii iyo dabacsanaantii iyo dhimrintii shay lagama siibo, ilaa shaanahu waa xumeeyaa, waa xumeeyaa. Oo shayga laga siiba rifqigii adayg loo isticmaalayo, shaygaas waa xumaanhaya. Haddii rifqi loo isticmaalana, rifqigii waa ku wanaagsanaadaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: maa baalu baala acraabiyu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: baala acraabiyu, nin reer baadiyaa ku kaajay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ku kaajay. Faqaama annaasu ilayhi, dadkii baa isu taagan, liyaqacuu fiihi, inay garaacaan. Faqaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: dacuuhu, ka taga ninka kada, hadilina, ha garaacina. Wa ariiquu, ku daadiya, calaa bawlihi, kaadiisiina, sajlan min maain, wadaan biyo a ku shuba. Ninkan ha garaacina e intaad ka tagtaan biyaha markuu meesha ku kaajo biyo ku shuba. Danuuban, wuxuu yihi sajlan min maain ku shuba, aw danuuban min maain ku shuba. Danuubki iyo sajligu waa isku mid. Fainamaa bucidtum, waa laydin diray, muyasirina xaaladaad tihiin kuwa wax sahlahaya, wax fudaydinhaya. Walam tubcatuu, laydinma dirin, mucasiriina, kuwa wax adkaynhaya laydinma dirin. Idinko hadda mucasirkii, tacsiirkii iyo taysiirkii waxaa weeye ninkan kada inuu meeshaaki waa ku kaaji, waa la arkay kaadi waa ku kaaji. In la garaaca waa cusri, oo la canaanto oo isagii uu kaadi isgaadhsiiyo oo masaajidkii meelo kale kusii kaajo cusri waayo. In inta laga dhaafo oo kaadii markuu dhamaysto meeshii biyo lagu shubaana waa yusrigii waayo. Marka waa laydin diray idinka inaad tihiin muyasiriin, kuwa wax fudeediyo oo wax badan sahla. Laydinma dirin inaad tihiin kuwa mucasiriin oo wax adkeeya, laydinma dirin. Asajallu bifatxi sini baa la akrinaya, almuhmalati iyo waiskaan aljimi, wahuwa addalwu lmamtali maaan, wadaanta laga buuxiyey biyo weeyaan. Kadalika addanuubu, isaguna waa wadaanta biyaha laga buuxiyey. Wa can Anasi radi allahu tacala canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: yasiruu walaa tucasiruu, yasiruu wax fududeeya, walaa tucasiruu, ha adkaynina. Wabashiruu, dadka u bishaareeya oo khayrka iyo wanaagga ugu bishaareeya. Walaa tunafiruu, ha kala eryina oo dadka maarata kala fiijinin oo dhaqankiina iyo maarata qowlkiina yuusan noqonin midka lagu kala tago. Wacan Jariir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhu qala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: man yuxram, qofkii laga hoojiya, alrifq, wax uturidaiyo dabacsanaanta qofkii laga hoojiyo, yuxram, waxaa laga hoojiyey alkhayra kulahu, khayr oo dhan baa laga hoojiyey. Qofkii dabacsanaanta laga qadiya waxaa laga qadiyey khayr oo dhan baa laga qadiyay. Rawahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula, nin baa, qaala linabiy sala allahu alayh wasalam: awsinii, ii dardaaran, rasuulka allow, ii dardaaran buu yidhi. Qaala nabigu wuxu uhi: laa taqdab, ha cadhoonin. Faradada miraaran buu ku celceliyo. Qaala wuxu uhi: laa taqdab, ha cadhoonin. Rawahu Lbukhaari. Xadidkan waana soo marnaan jecla. Ha cadhoonin, yani cadhada markii aad cadhooto hayana kuu qaadin, waxaa weeye ficil xun ama qowl xun kuu qaadin. Can Abi Yaclaa Shadaad bni Awsi radia allahu tacala canhu can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: ina Allaha alla kataba, waa qoray, alixsaana calaa kuli shayin, shay la arka in loo ixsaan sameeyo ayuu alla waajibiye oo alla qoray. Faidaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, faaxsinuu alqitlata, markaad wax dilaysaan dilidda hagaajiya. Waidaa dabaxtum, haddaad wax gawracaysaan, faaxsinuu adabxata, gawraca hagaajiya. Walyuxida, ha afeeyo, axadukum midkiin, shafratahu, mindidiisa ha afeeyo. Walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, dabiixadiisa, neefkan uu gawracahayana ha u raaxeeyo. Oo raaxadii neefka waxaa ah in bir af leh lagu gawraco, hal mar saag looga siiyo. Amaa bir raawisa oon waxba karaynin haddaad maanta ku kirkirto, taasi cadaab bay ku tahay. Marka u raaxeeyo oo Bir afla ku gowraca weeye. Wa can Caaisha radi allahu tacala canha qaalad, waxay tihi: maa khuyira rasuululahi, lama doorgelinin, sala allahu alayh wasalam, bayna amarayni qatu, laba amar weligiis lama doorgelinin, ilaa akhada, wuxuu qaadan jiray, aysarahumaa, midkooda fudud buu qaadan jiray, maa lam yakun isman, shaygaa fudud hadduusan markaa dembi ahayn. Fain kaana isman hadduu yahay, kaana wuxuu ahaan jiray nabigu abcad annaasi minhu, qofka uga fogaanshaha badan shaygu hadduu dembi yahay ayuu ahaan jiray. Wama ntaqama rasuulullahi, rasuulka ilaahay ma aargudanin, linafsihi, naftiisa uma aargudanin, fii shayin qatu, yani wax isaga lagu sameeyey daraaddeed adaad waxaa igu samaysay uma aargudanin, ilaa an tuntahaka, in la qarariyo o la dilaaciyo mooye, xurmatullaahi, ilaahay xurmadiisa. In shayga kada dadku ay sameeyeen ee nabiga lagu biyayo inuu yahay shay xaaraama inuu yahay mooye, oo fayantaqima lilaahi, ilaahay daraadii uu aarguto. Muttafaqun caleyh. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: alaa ukhbirukum, idin waramaa, biman yuxramu cala annaari, biman qof yuxramu, biman qof, alaa ukhbirukum, idin waramaa, biman qof yaxrumu cala annaari, naarta inuu isagu galo oo korka kaga dhaco ay xaaraam ka tahay, ow amase biman qof yaxrumu ay xaaraam ka tahay caleyh korkiisa annaaru, naar korka lagaga shubo waay. Taxrumu, waxay xaaraam ka tahay naartu, kula qariibin, ku dhow kulligii. Yuu u dhow yahay? Dadkii iyo mu'miniintii iyo mucaamaladiisii. Waa nin mucaamalo wanaagsanoo dadkao dhan u wada dhow mucaamalo wanaagiisa iyo dhaqan wanaagiisa. Hayinin jilicsan, layinin jilicsan, sahlin jilicsan, saddexdaa kelimo waa isku macno dhow yihiin. Kullu qariibin, ku dhow kulligii oo dadka dabeecadiisa iyo dhaqankiisa oogu dhow, hayinin jilicsan oo mucaamaladiisu ay jilicsan tahay, layinan ay jilicsan tahay mucaamaladiisu, sahlin ay fududahay wey. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun, xadiid xasana weeyaan. Marka halkaasa ku joojinaynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.